Ururka haweenka Himilaya ee gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad ku qabtay Hotel Alloore ee magaalada Berbera. Xafladan oo ahayd mid ay ku taageerayeen waxqabadka ballaadhan ee uu ka hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magaalada Berbera. Dhinaca kalena waxa ay jawaab adag ka bixiyeen hadallo daliqaaf oo ka soo yeedhay qaar ka tirsan haweenka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddo taageeridda iyo waxqabadka wanaagsan ee ay qabatay dowladeennan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanay ugu talagaleen inay xaggan ka muujiyaan, uga bandhigaan, uga gudbiyaan taageero buuxda inay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Indhihii caafimaadka qaba waxaan filaya way arkayaan. Maxaan ku dhahday, wax badan buu qabtay madaxweynuhu, madaxweyne ka horreeyna wax badan buu qabtay, kii yimaadaba wax badan buu qabanay, halkii unbuu kasii wadayaa. Iyadana intaasaan kaga baxayaa.
Haweenkay sheeganayaan haweenkan aflagaadooday ma matelaan, namana mateli karaan, mana sheegan karaan, khalad weeyaan. Dee iska dulqaado malow, hadday mid midi kugu khaldanto oo mid mid beesha ka midi kugu qaldanto, noo dulqaado, annagaana kaa raaligelinayna mar.
Waxa weeyaan dowladda waxaan leeyahay ha laga daayo xagxagashada, ha laga daayo xumaanta. Waxaan indhaha hoos looga rogan karin bay qabatay dowladdu. Waxa weeyaan waxaad ogtay ayay qabatay.
Ilaahay ka baqa, dadka kala fogeynta ka daaya. Dowladdu waa dowladeennii. Waxaan se u malaynayaa in badani hadduu maanta Axmed Maxamed Siilaanyo iscasilaama iskaga tago inay odhan lahaayeen waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan oo wax qabtay, oo ay dabadiisa markuu ka tago ka ammaani lahaayeen. War maxaa hortiisa uga ammaani laadiin?
Leenahay annagoo ah dumarka Saaxil, marwooyinka mudanaha, waxaan halkan leeyahay annagu nama matalaan dumarkaasi halkaa wax ka caayay. Annagoo ururka ka hadlayna Himilaayo, waxaan leeyahay waxaan aada u soo dhawaynaynaa madaxweynaha shaqada wanaagsan uu qabtay. Waxaan aada u salaamayaa marwada. Waxaan leeyahay gobolka waxa ku salaamaya.
Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.